Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii janna fardowsaha ka waraabiya. Waxaa maanta aas ballaadhan loogu sameeyey halkan waa qubuuraha Haleeye ee duleedka dhanka bari ee magaalada Hargeysa marxuum xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere, oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha deegaanka degmada Berbera, oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana aaska ka soo qayb galay musharax madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan golayaasha qaranka, madaxda dhaqanka iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay baa inoo ballan qaaday in qof kastaa dhimanayo. Marka maanta waxaynu joognaa aaskii Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere, oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxil. Cabdirashiid oo ka tirsan golaha, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, ayaa garabkayga taagan, isagaa ka warramay Aadan. Aadan nin reer Berbera ahoo Berbera ku koray buu ahaa, oo dadka deegaankuna aada u garanayaan, aadna noola shaqeeyey muddadii uu xildhibaanka ahaa iyo ka horba, xilalkaa badanna ka soo qabtay gobolka. Hase yeeshee dee shalay bay maalintiisii ahayd. Aadan waxaynu Ilahay uga baryaynaa inuu naxariisto. Ilahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaynu si gaaro sii tacsiyadeynaynaa golaha deegaanka ee Berbera oo uu ka baxay, iyo qoyskiisii iyo carruurtiisii iyo aabbihii aanu halkan kusoo aragnayba, iyo qoyskii oo dhanba dhammaan, iyo intii garanaysaba Aadan ay saaxiibada ahaayeen. Nin ballaadhan buu ahaa oo bulshada ku jira oo saaxiibo badan leh. Marka maanta wuxuu inooga baahan yahay duca uun.